Turkiga wuxuu sahmin ku sameeyay saddex ceel oo ku yaalla biyaha Soomaaliya, laba ka mid ahna baaritaankooda waa la soo afjaray, halka ceelkii saddexaadna uu haatan si buuxda uga socdo badda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in howsha ceelkaasi saddexaad la dhammaystiro bisha sideedaad ee sanadkan. Warbixinaha horudhaca ah ayaa muujinaya in ilaa 90% sahminta la sameeyay ay tilmaamayso jiritaanka gaas ganacsi ahaan faa'iido leh oo ku jira ceelasha. Waxaa suurtagal ah in halkii ceel laga helo ilaa 10 bilyan oo fuusto oo gaas dabiici ah, taas oo Soomaaliya gelin karta liiska dalalka ugu qanisan kheyraadka dabiiciga ah ee qaaradda Afrika, ayaa lagu yiri warbixinta horudhaca. Si kastaba ha ahaatee, nooca gaaska lama xaqiijin karo ilaa laga gaaro natiijada rasmiga ah iyo soo bandhigidda qiimeynta shaybaar ee xogta 3D.